Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo kaashanaysa hay-adda VSF Germany ayaa qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka dameeraha. Xuskani oo sannad kasta la qabto 8-da bisha shanaad. Ugu horrayn xuskani waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, iyo Doctor Cabdiraxmaan Caabi oo ka mid ah madaxda hay-adda VSF Germany, waxaanay ka warrameen xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka dameeraha.
Waxaanu runtii xusaynaa amba runtii aanu wacyigelin iyo daaweyn message iskugu jira aanu u diraynaa guud ahaan bulshada ku shaqaysata amba adeegsata xoolaha nool, gaar ahaan dameeraha, fardaha iyo baqlaha. Waxaa sharaf ii ah runtii anigoo dhowrkii sano u dambeeyeyba ka shaqaynayay barnaamijkan oo ah xoolahan xoolo dayacan oo la ilaaway, oo runtii marka dhanka kale laga eegana ahmiyad weyn ku leh contributionka nolosha qoysaskeena.
Hay-adahaan anagu VSF Germany waxaanu kala shaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka dameeraha, ilaalintooda iyo sida ugu habboon ee loo isticmaalo, hadday rarid tahay iyo haddii biyadhaamis tahay iyo haddii kaleba. Marka waxaan aad iyo aad maalintan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo.
Geesta kalena guddoomiyaha hay-adda SOS, Doctor Cali Dheere, iyo qaar ka mida dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa ka warramay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Ujeedada ugu weyn ee loo qabto xafladdu waxaa weeye in la aqoonsado, dadka la xusuusiyo dameerku inuu mudan yahay daryeel. Dameerka lagu shaqaysto waa in la daryeelaa, xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa, sababta oo ah waa xayawaan lagu shaqaysto, dadka wax badan taray, ka duwan xayawaanka kale iyo gaadiidka kaleba. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan dowladaha hoose ee dalka, degmooyinka, maayarada dowladaha hoose, in belediyuhu, in dameeraha iyo dadka ku shaqaystaaba ay xaq u leeyihiin dowladaha hoose inay wax taraan, dowladaha hoose inay dhul dameerlayaasha siiyaan, in ay iska xil saaraan inay ilaaliyaan dameeraha ku nool degmooyinkooda, in hadday wax u baahdaan ay siiyaan.
Maalintan 8-da May aniga xaflad, aniga farxad gooniya ii tahay, oo waxaan buug baan ka qoray dameeraha 2022-ka soo bandhigay. Waxaana rajaynayaa dameerlayaasha maalintani waxay muhiim ugu leedahay dadkan ownerska ama dameerlayaasha mulkiilayaasha, waxay u tahay dhiirigelin ama in aan la dayicin mudnaan la siinayo. Waxaa jira caqabado haysta dameeraha oo ah inaanay daweyn fiican inaanay helin ama inay dhibaatooyin kale bulshada kala kulmaan. Kuwaasna waxay u baahan tahay, insha Allah, Ilahay ka dhigan wacyigelinta bulshada sare loo qaado, qaybna laga qaato, la dhiirigeliyo. Ugu dambayntii waxaan aad ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha dameeraha, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ay maalintan u tahay iyagana maalin farxad leh, maadaama wixii ay barteen qayb ka mida la xusaayo.
Dhakhaatiirtu maanta waxay fuliyeen adeeg caafimaad oo ay u fuliyeen dameero aad u fara badan. Adeega la qabtay waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, nabarrada soo gaadha marka dameerka la rari oo la daweeyo, xilligan guga ee barwaaqada oo la gelayo oo laga daweeyey, muxuu ahaa, caalka ama, muxuu ahaa, gooryaan calooleedka caloosha kaga dhasha, muxuu ahaa, xoolaha, si neefkii uu sii tamariyo oo, muxuu ahaa, dhiig iyo dheecaanba ugu duulo. Waxaa ka mid ah wixii kale dushiisa ama ku dhashay ee la arko oo laga daweeyo. Maalin walba dhakhaatiirtu, maanta oo keliya maaha, maanta waa maalin la xusayo, laakiin maalin walba 24-ka saacadood toddobaadka oo dhan waxay heegan u yihiin inay xoolaha u adeegaan.
Sidoo kalena xubno ku hadlayey guddida iskaashatada dameeraha ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo ka warramay maalintani iyo caqabadaha ku gadaama.
Maanta waxa weeyaan maalintii 8-da May, innagoo mahadnaqana Ilaahay keena halkaa ayaa mahadleh. Marka labaad, wasaaradda caafimaadka ee xanaanada xoolaha, agaasimaha Cabdiraxmaan Yare iyo hay-addan V Germany si fiican bay noola shaqeeyaan.
Xafladdaa ballaadhan ee maanta wasaaradda iyo hay-adda labaduba ay ka qayb qaateen ayuu isu kaayo keenay. Sidaana inuu horumarkaa noogu sii wado yaan isagana ka rajaynaynaa. Ta kaleeto, xagga dawladaha hoose iyo xagga mataqaanaa deegaanka waxaan ka doonaynaa, annagoo ah qoladii gaadiidleyda ee muruqmaal ee cadceed ee reebiyoole, nalagama kireeyo guryaha, waana la takooraya, dooxyahan gallaa, in meelaannu degno dawladda hoosena siiso oo dadweynahana lagu daro oonaan hadda ka hor nalagu darin. Taana dawladda hoosaan ka codsanayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.